Samatar Cilmi Samatar oo ka mid ah aqoonyaanka waxgaradka iyo weliba qurbajooga deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ka hadlay dagaalkii ay dhowaan kusoo qaadeen deegaanka Cafarta magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City. Waxaanu baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kale waxa uu Alle uga bariyey dadkii ku geeriyooday weerarkaasi inuu naxariistii janna Alla ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmayna Alla uga baryey caafimaad degdega.
Waxaan ahay qurba joog ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka xunnahay oo ina damaqday oo ina taabsatay shacabkii walaalaheen ahaa ee Soomaaliyeed lagu xasuuqay galbeedka City, magaalada Garbaciise. Alla waxaan uga baryaynaa intii xagga ku geeriyootay ee lagu xasuuqay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Alla inuu shafeeyo. Ehelkiina waxaan leenahay Alla sabir iyo iibaan inuu ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadka walaalihiina inay sida ugu dhaqso badan ay u gurmadaan. Gurmad ballaadhan ayay dadka u baahan yihiin. Waa dad lasoo barakiciyey intii hadhay in wax lala qabto ayaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Itoobiya hadday garan weyday oo lagu hoos laayay dhulkoogii lagu laayay iyo calankii Itoobiya ay duugsanayeen hoostooda lagu laayay, uga xunnahoo aad baan u cambaaraynaynaa. Dowlad deegaankana waxaan leenahay in waajibaadkooga ay gutaan, waajibaadka ugu horeeyana ay yihiin dadkaasi in bal la sugo amnigooga, in loo helo meelo la dejiyo, wixii baahi amba cunto amba waxii la xidhiidho ma aragtay wakhti qabow a lagu jiraa in laga taakuleeyo. Waa dhacdo aad iyo aad u fool xun, waa dhacdo xasuuqa, aad iyo aad baan uga xunnahay inay arrimahaasoo kale ku ay dhacaan qarnigan aan joogno ee 2021. Aad baan u cambaaraynaynaa haddii aan nahay Soomaalida dowlad deegaanka falka fool xun ee lagula kacay dad shacaba oo rayida oo Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay ciddii falkaa geysatay inay maxkamadaha hor keento. Sidoo kale dowlad deegaanka mid lamid aan ugu baaqaynaa in dadka la soo qabto, cadaaladda la hor keeno.
Waayalle Mudakar, MMTV, Jarmalka.